Soo heshiiyeen, imise goor bay u tageen? Waxaan ku leeyahay saldanad weyn weeyaan oo fac weyn oo adduunka tagta oo ka qayb gasha. Marka hadda waxaa la rabo, mataqaanaa, dadka nala dhashay ee reer bariga ah waxay doonayaan inay ururiyaan oo ka dhigaan adduunka ka soo xiraan oy halkaas Hargeysa fadhido. Daarood ha la kulmin, Hawiye ha la kulmin, balaayo ha la kulmin, kaasi waa naxaaside ereygaas nagu yiri. Hadda waxa lagu eryanaya waa waxaas. Maxaa Daaroodkiina eryada ee na dile aad ula heshiinaysaa ee u leedihiin nabad baan rabnaa? Dee suldaamadu nabad bay weligood raadiyaan, dad la dilay raadiyaan in la kala qaboojiyo. Dad ma dhaqan iyo saldanad maba yaqaanaanba dadkan hadda ninkan eryanaya, dadkaasaa boqornimo sheeganaya. Waxaan ku leeyahay annagu waa yaabanay. Waa adigii arkaya markuu meelaha maraya wiilka tii ka dhacaysa TikToka, cid walba way joogtay oo fiidiyoda waa la helayaa. Ma qololba xitaa laga furin jiray qolol oo halkanu Daa'uud yiri Ayuuba bababa, ma qofkaasaa nahaynaya? Qof walba wuu ogyahay oo waa daawaday. Waxaan ku leeyahay waan yaabannahay. Ma moodaan inay saldanadda ka shaqaysa Soomaaliya oo dhan? Jabuutay tegaysaa, waxay tegaysaa dowlad deegaanka, Daarood bay dhex tegaysaa, waxay tegaysaa Hawiye. Ma oga dhaqan iyo waxba ma yaqaanaan ee balna soo gaara Daarooda waxbaan haystee iyo dadkii sharafta lahaa.
Walaalay, dhegeyso, Waxaan ma dhamaysatay, waxaan kuu sheegayaa.
Haa, dadkii sharafta lahaa ee saldanadda yaqaanay oo dhan waa inayna soo gaadhaan.
Horta horta
Waxbaan haysta, waxaana lagu leeyahay Hargeysa jooga, Hargeysa kama bixi kartaan.
saldanadan Oo
Sug walaal, waa soo dhigayaa.
Adigu yaa tahay?
Hargeysa ma dhaafi kartaan.
Adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay?
Dee annaga waxaan nahay dad dhaqan ah oo soo jireena oo meel walba looga kaco.
Qolo ma tahay adigu? Qolada sheeg.
Boqorka iyo suldaanka Soomaalida oo dhan baan naqaanaa.
War Shiiro waa qolma gabadho? Shiiro
Waa gabadha, waa gabadh ciida gala, waa gabadh ciida galaa.
War bal sug, sug waryaa. Marka waxaan oo dhan waa
Ah, okay.
Yaa tay abaayo?
yaabanahay.
Abaayo, dhegta telefoonka saar. Yaa tay aduu? Yaa tay, qurxey?
Ma lay maqla miyaa, Jiiro walaal?
Ciidagale waa ciidagale la yidhahdo, ciidagale waa ciidagale la yidhahdo.
Haddaa lagu maqla. Ciidagalayay ka tay.
Hay gabadha ha dhamaysa bal u kaadiye, bal weydii sheegaysaa.
Ciidagalayay ka tay.
Maxay raggani waa maxay?
Waa niyow qol kasta isaaq niyow isaaq
War bal suga markiina hadla oo
Dhame horta inaa udaa gabadha udaa ha dhamaysta dhamaysta dhamaysta.
waa quwadda qol walba Isaaq, Isaaq, Isaaq. Wallahi nimankaas waa laandheerayaal. Qol walba Isaaq.
War hay isaaq waa la dheere, bal buud gala, bal horta bal dee
Isaaq.
War bal suga, muudka
War gabadha waa
Haye
gala, muudka.
ciidagale udaa.
Waaye wata hawshiina wata.
Runtaa la sheegay. Marka anigu boqorkan awowyadeen baa noo sheegi lahaa. Tarjeclaa jooga maalintii lagu dooranayay suldaanka. Waxaa joogay Arab, Ayuub, Awal, Garxaj, cid walbaa joogtay markii Guuleed suldaan la calaam saarayay. Caaqil Cabdi Barig ah wuxuu ahaa Caaqil Cabdi Ciise ayaa inankiisii, waayo wuxuu ahaa hogaamiye, aabihiisii isaguba hogaamiye ahaayeen. Markaasaa loo doortay, saasaa loo wada fadhiyey iyagii oo dhan. Waxay kule xagee lagu daarta? Haye kana wadaan xagee lagu doorta? Bal maan maqalna halkuu fadhiyey, siicda dooratay, yuu u taliyey, wixii aawe, taariikhdii aawe, ninkii ku xigay aawe, beledii ku xigta meeda? Waxaani waa been iyo khayaali la wado ee waxaana la leeyahay Daarood ha la heshiinina, soo xidh. War annaga dee manihi xitaa dhaqanka aan leenahay waxa weeye inaan dunida la saaxiibno. Xitaa u fiirsa, annaga waa nalagu ababiyey inaan qof walba la hadalno, waayo dhaqankaasaan wadanaa. Saldanadda waa inaad dadka nabad ula joogtid, waa inaad dadka la heshiisaan, waa inaad dadka la xiriirtaan. Bal u fiirsa oo nin kasta oo reerkaas ka soo baxay saldanadda, bal u fiirsada dhaqankooda. Waa waxaana lagu eryanayo, magacyo u bixinaya, waayo dadka isku dhaqanba ma nihinba. Marka waxaa leeyahay berigiina ku noqda, waxa samaysanaysaana samaysta. Dhulka saldanadan Guuleed baa xoraystay intan uu degan yahay. Runtaan idin sheegayaa, intan isaga iska leh, isagaa xoreeyey. Marka haddaad la yaaban tihiin oo maanta aad tidhahdeen 2026 ma rabno ninkan, waa nin Soomaali u taliya, meel kasta gees kastay ka dhacaan saldanadan ay ka soo talisaa. Marka iska guura dhulkii aad idinka halkaas isku kooba oo dadkana hala heshiinina, Dhulbahanta hala heshiin, cid walba meeshaas taga. Waa uga baxeesi xaqiiqinaya.
Waxa weeye horta midaan kuu sheegayaa, adigu ciidagalada tahay dee waan fahmi karaa waxa kaa hadlinay, inan baa tahay adhow inaan kuu jawaabo.
Jawaabin, ha u jawaabin gabadha.
Ma jawaabayo. War balkaa inoo jawaabayna inan lahayne. Dhegayso, si guud waxay Isaaq oo dhan isla qirsan yihiin, xataa ciidagala halkan ka hadlaya ay qirayaan, Habel Yunusta qirayaan, boqor buur, boqor muxuu ahaa, Dhuux Baraar inuu boqor jiray ahaa, in la dilay maaha wax xagu ahaa iyo waa ina Maxamed Abokor Muuse Axmed Sheekh Isxaaq weeye. Intuba boqorray ahay, curadkii Sheekh Isxaaq buu ahaa. Sheekh Isxaaq baa kaga tegey talada.
Iyo in walaaladii uu madax u noqdo. Soo garamaysid? Halku ku aasan yahay Dhuux Baraar ayaa macruufoo la yaqaanaa. Soo garamaysid? Reerkii dilay oo ugaadh Abukor la yidhaahdo oo gabiga 10 20 qof dhaafi waayey oo Gabiley degan oo dilay baa iyagaa kuu sheegayaba, kula annagaa degile inkaartaan ugu dhacday bay leeyihin. Waxaad dafiri kartid maaha, walaal. Cumaamadda suldaankiinu wuxuu idin ahaa suldaan Ciidagalu idin ahaa. Soo garmaysid? Waliba caaqil buu markaa hormana Ciidagalaha. Cumaamadii meydkii uu ka dulqaatay, sidii buu ilaa hadda ku haystaa. Reerkeena ilaa weligood bay raadinayeen waxooda. Markii koowaad maaha, way qoran tahay. Ma garatay? Ingiriisku waxa ma lumiyo. Qof kastoo u yimaado wuu qori jiray inay soo codsadeen.
Igu xaji odaygaan u sheegay.
In xitaa la isugu yeedhay, in xitaa Isaaq marna uu Ingiriisku isugu yeedhay, in arrinka laga hadlay, in xorriyaddii ka soo guda gashay. Arrimo u qoran yihin waxani waa wax wada qoran weeyaan. Soo garmaysid? Tan aad leedahay galbeedkana, dee meesha waa wada degannahay oo Habar Xabusho, Toljeclo waa Habar Xabuusho, waa reer galbeed. Ma garatay? Weliba galbeed anaa kaasii xiga. Adigu waxaad degan tahay koonfur iyo waxaad degan tahay Salaxley baad degan tahay adigu. Ma garatay? Marka meeshan boqorkii lahaa baa loo soo celinaya. Midda kale, Ciidagale saldanadiisu waa saldanad Garxajis. Garxajis bay u dagaalantaa, Garxajis bay u hadashaa. Oon garana kan yaraya aabihiiba Islaan Maxamed, ilaa naxariistee, Garxajis buu hadli jiray oo u doodi jiray. Ma garatay? Kan yarna waa sidoo kale, waa kii la safanaya, raacayey reerkooda raacayey, cid kastaaba way arkaysi. Ma fahamtay? Ha, cid gaara isagoo danahooda ka hadlay lama arag. Isagoo Isaaq is haysta ama Isaaq cid kale ah imka hadlay dad bay u tagaan lama arkin. Reerkiisa unbuu ku egan yahay ama la socdaa, kula socdaa waa Garxajis, kula taliya waa Garxajis, ku taladiisa kale waa Garxajis. Mala socota? Ta kale, sidaa imika aad leedahay maba nihin ba idinka. Dee adeer, Garxajis Isaaqba way dafreen, Yusra Harti bay waxbay la baxeen. Magacaygii dafray iyo Sheekh Isxaaq oo le Sheekh Isxaaq ba ma nihin annagu ayaa aniga suldaaniin noqonaya. Isaaqba waa dafirtay, maba tiide, Isaaq ma nihin baa tiri. Haddaadan Isaaqba ahayn, sidee baad suldaan igu
Dhaqanba ma nihin, waayo waxaad leedahay cidda ha la hadlina, Hargeysa joog.
Anaga cid kasta la
War annagu waxaanu nahay saldanad qadiimiya adduunkaanu marnaa.
cidna kaama celise. Ukaadi, ukaadi.
Isku dhaqanba ma nihin.
Ikaadi, hadalka kala hela, kala helo hadalka, ikaadi.
Inantii baad u jawaabtay hadde.
War maanaa dhamayna, ukaadiniyo muudgalniyo.
Ay, Ninkaagaa weyn Ninkaagaa
War muudgalniyo. Muudgalniyo, war muudgal gal muud.
U jawaabin baan ku
War muudgal baan ku iyadana soo gashay. Miyaan la hadlayay iminka? Anaa hadlaye, waxaan ka hadlayay Ciidagalan ka hadlayay anigu, iyada soo gashay hadlaya iminka.
Ninkaagan Ninkaagan gabadha
Aamus ku dheh. War naga amniyo, waree, shut up, war shut up niyo, war muudgal niyo, muudgal.
Waxaa jirta muudgal dee, gabadha uma jawaabayo ninka, gabadha ha u ballaminaya gabadha.
Gabadha iyada soo gelaysaa lama hadla gabadha war Ciidagalan lahaa iyo Garxajis baan ka hadlayay gabadha
soo kan wax ka sheekeynaya Yusri iyo balaayo ka sheekey.
War de waa ciida adiga sheegtay.
Caydaana ka daay, caydaana ka daay.
Dee ma iyaga inaadan Ilaah baan kugu dhaarsay Shirow, miyaadan maqli? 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 Mad garan. Waxaan kuu sheegayaa Shirow, Ilaah baan kugu dhaarshay, miyaadan maqli jirin iyagoo le ma nihin bay Isaaqanow, Daarood baanu Hartiboon iyagoo leh dad ka baxay Isaaqnimadiiba? Sidee bay ana sultaaldeeda waan kara aniga? Mana aamini karaba anagu, maba ku aamini kara anagu. Ninka intuu ogaadeen u tagay le kabahan u qaadi jiray, ninka la bahdilay leeyahay Ayuubow la leeyahay, war waxaas waa too much.
Wataa waa waxaa sheegaysa, ma aragtaan Soomaaliyeed.
Ikaadi. Aamus, ukaadi gabadha.
Ma ninka ka soo dhig, ninka carabka weyn le ka soo dhig mayganiyo.
Aadan ukaadi, war waxa wasakhaa aamus de kalabiyo aamus waryaa, saldaanad ma hayn kartaa.
Waranacayna muudgal inaadan.
Waa niyo fadhi, muudgalniyo. Waxaan arday jiro naga amsi, waxaan qashka naga amsi adiga lama.
Waxaan xaguu ka soo jeedaa? Waa xaguu ka soo jeedaa?
War aamu.
Waa habar jecle.
War shut up.
Maya de, hadalkaanu kala helo de, waxa de niyo Hadalka la kala helo de.
Waaye, ka soo dhig, ka soo dhig.
Aamus niyo, aamus. Marka waxa weeye nin Isaaqnimadiiba dafirsan oo le anuu Isaaq ma ihiye, waxaan ahay nin Daaroodaan ahay ama nin Hartiya baan ahay, adeero ma noqon karo suldaanimo noqon karo aniga maanta haddii wallaahi bilowtallahi kiiskan dadku way ka wada hadleen, waxba isuma qarsano. Isaaqo, Isaaq oo dhan Waxa weeyaan waa Garxajisoo ina Isxaaqa iyo toddobadii kaleba meel bay mareen, toddobadii kaleba meel bay mareen. Waxay yidhahdeen kuma aaminayno kursigayga, maxay tahay taladayda, nimankaa Garxajis kuma aaminayno, waliba Ciida Gale.
Adaa abuuraya waxaas, adaa abuuraya.
No, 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 no.
Ee barigaagii ku noqo. Barigaagii afartiini taga.
Awkaadi, no, gabadha awkaadi. Inaan awkaadi.
Dhulbahanta cay baad leedihiin walaalo.
Baliikaadi, niyow. Anu galbeed iyo
Dhulbahanta suldaanka ma cayn karo.
Boqorada, boqorada,
Soo dhaweynaya.
Ikaadi, ikaadi.
Eeg, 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 hoy hoy, war may maqashaan boqorada?
Laa ilaaha illa Meesha ku ciyaaraysa, meesha ku
Hadda may may adigu de naga daa, waxa ka hadli mayne de waxa niyo
De ma Inaad Ikaadi, haddaan idhaahdo nin Isaaq ba dafiray, nin Isaaq ba dafiray, haddaan min xaq u lahayn, hadduu ninku Daaroodii Harti dafiro, ma suldaan buu ku noqonaya?
Dhaqan xumada hala joojiyo. Dhaqan xumada. Dhaqan xumada hala joojiyo.
Ma garaad buu ku noqonaya? Xaq baan u leeyahay dee. Waad maqlaysa, way duubanta, idaacaday ka lahayn, meel walba way ka lahayn. Marka doodayda ah war nin Isaaq dafiray dee adeer iima noqonaya aniga suldaan, nin maalin walba u doodaya Garxajis.
Waar Soo kufi waa niyo mud naga gala daba nacas.
Wax naga amniyo.
Mud naga gal niyo nacas nacas ku
Doqoyo sanqada ka hadlaya dameerka, aamus amuriya sharab.
Oo ninkaaga weyne gabadha u jawaabaya waan muud gal, neef iyo neef ku dhalay.
Adaa gabadh iska horraysa sida Yuhuudde.
Ma muudgal waan muud gal, anagu maba nihin, anagu maba nihin reerkan aad nagu qaldaysee.
Gabadh iska horraysa.
Xaaji, daqiiqadaan ku xidhayaa, Daqiiqadaan qof walba ku xidhayaa.
Inaa ninkaa qolka ninkaa qol kaloon u soconaaye. Ninkaa Dee waxaan yaa dhegeysan kara neecdaan neecdu yaa dhegeysan karaa?
Daqiiqada igu xidhniyo. Hadalkayga gubaye.
Ninkan gabadha u jawaabaya inaad
Xaaji, qolka gabadha uma jawaabin, ninka gabadha ha u ballamine, caadi baan u sheekaysananaye.
Bal waxaa eegniyo.
Laismacaayo meesha.
Dee ma soo kufinaya kelmadaan idhaah.
Adigu caaw lacag timasaa naga dada cayda dee.
Dee ma cayba ma odhane, waxaan ku leeyahay kor ka gooso gabadha ha u jawaabin.
Waar waxba hana odhanin warya huushay, waxba hana odhan anaga dameer Waxba hana
Cirkaad ku jirtaa ee muudgal.
Waaya.
odhan anaga niyo.
De gujiso.
Waxba kaama gelinaya.
Ma iska kindaadiyaa dee, maxaa khaldan? Rag waaweyn baa tihiin.
Dee may waxaan kale daataa kuu dhantay dee aamusii.
Maya, eeg, adigu naga da, adigu de in la iscaayo maahee, sandaladaanu ka hadlaynaa.
Haye inaad ilaah guulaasay.
Waxaan ka hadlaynaa Sandalada.
Haye, doodayda aniga miyaan ku khaldanay haddaan ku idhi ninka aniga i dafray, awowga Sheekh Isxaaq dafray, siduu suldaan igu noqonay? Ma dembi ma macayba?
Taa qol isaa ku qarnaqsaday.
Dee mee gar baan u leeyahay halkaba waa gartii unde.
Wax banaanka imaa falaqeynana mogti.
Dee mee halkaba waa gartii inaad
Dhaqan baa leenahay, dhaqamadii waan garanaynaa.
Waaye Kelmadda aan
Dhaqankii baan kala saaraynaa marka.
Waa dhagayso, waxaa laga hadlayaa soo suldaanka uun maaha arrimihiisa.
weydiiyey in adeere iidaa su'aal jir. Ii kaadi, anu hal su'aal baan weydiinayaa jir.
War ay weydiinaysaa.
Waa kaa tegayaaba.
Gujiso.
Adiga maaha, adiga maaha, adiga maaha, jiir baan weydiinayaa kelmad keliya.
3 daqiiqo wuxuu war waxaa naga aamusi doqonka
Waa inaan jiir waar in adeer inaad iscaayno kaadi. Kelmad keliya Waar kelmad keliya su'aal.
Waxa fursada ka hadlaya aamusi. War naga aamu kelmadda.
Jiir baan jiir baan weydiinayaa su'aal.
Ha
Maxaa khaldan dee?
Dee maxaa khaldan?
Jiir baan
Meel hadlaya anugu mise iga hadlaya?
Jiir baan weydiinayaa hal su'aala.